الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaan ka gelaynaa darsigeennii labaad oo ka mid ahaa duruustii noo soo socotay ee kitaabka magaciisa la yidhaahdo Huwa Allah, kitaabkaas oo iska leeyahay Asayid Moxamed binu Calawi Almalikiy Alxasaniy. Wuxuu noo joogay darsigu in aan ku soo jirnay ruuxii masalanba u nisbeeya nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa gobolkood u nisbeeya, ruuxaasi waa lumay, wuxuuna ka yeeshay ayaka rabbi buu ka yeeshay. Waxaa la mida ayaan idhi ruuxii ictiqaadiya waxyaabaha uu ka yeeshay rabbiga ta'siir u ictiqaadiya daatiya, oo daata ahaan inay wax u ta'siiri karaan qalbigiisa ku qabta, amaba u suga cilmi oo daati ah oo cilmi xaaditha aan ahayn u suga, ama siiyaba tashriica la jideeyo sharcigii xaqnimadeeda iyaka siiya, ee markaa wixii ay u xallilaanna xallisha, waxay ka xarimaanna xarima, ruuxaasi waa lumay. Halkaa ayuu noo joogay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala arrintaa dadkii sameeye asagoo haydaaraynaya: ittakhaduu way yeesheen axbaarahum, xabriyaalkoodiibay waxay ka yeesheen, iyo wa ruhbaanahum kuwoodii suufiyada ahaayo meelaha geli jiray, arbaaban rabbiyaala bay ka yeesheen min duuniillah alla ka sokay. Qoladii yuhuudiya laga tilmaamin oo lala hadlin. Markaasaa Ilaahay nooga qisoonayaa arrimihii ay sameeyeen. Waxay yeesheen baa Ilaahay yidhi axbaartoodii iyo ruhbaantoodii rabbiyaal bay ka yeesheen. Axbaartu waxa weeye culimmadoodii, culimmada yahuudda oo wax u xallili jirta waxna ka xarrimi jirtay, kuwaas ayaa loo jeedaa. Marka waxay ka dhigteena Ilaahay yidhi culimmadoodii iyo ruhbaantoodii. Ruhbaantuna waxa weeye kuwii meelaha isaga cibaadaysa jiray ee la geli jiray cibaadada naftooda ay ku badbaadinahayaan meelaha duurka ah. Kuwaa marka waxaa lagu haydaaraynayaa dadku inay ka yeesheen rabbiyaal, inay ka dhigteen Ilaahay sokadiisa. Marka ma aysan caabudi jirin, laakiin waxay u xallilaan ayay xalaal ka dhigi jireen, waxay ka xarimaanna xaaraan bay ka dhigi jireen. Wuxuu yidhi marka sheikhu: wamaa cabaduuhum, ma aysan caabudin, walaakin axalluu way xallileen, lahum ayaka alxaraama, xaraamtii bay u xallileen. Nimanka axbaarta iyo ruhbaantaasi waxay u xallili jireen baa layidhi qolooyinka yuhuudda iyo waxyaabaha xaaraamtaahay u xallili jireen. Fastaxalluuhu, markaasay xalaashaysanahayeenoo xalaal inuu u yahay ayay u samaynayeen. Wa xaramuu way xarimayeen calayhim korkooda alxalaala, xalaashana waa ka xarimayeen. Faxaramuuhu, markaasay xarimayeen iyakuna. Marka xaqii tashriica jidaynta ayay waxay siiyeen ayaka, xaqaasna waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay marka kala mid dhigeen, Ilaahay ka sokay ayay sidaa waxay uga dhigteen rabbiyaal ayaka waddada u jeexa. Kamaa jaa'a sidii timid canilmustafaa sala allahu calayhi wasalam, sidii nebigeennaba xaggiisa ka timid oo uu sidaa inay ka dhigteen uu ku sheegay axaadiis saxiixa. Waman wasafa ruuxii sifeeya alkhaaliqa, Allaha khaaliqa ah oo wax walba abuura ruuxii ku sifeeya, bisifati almakhluuqi, makhluuq sifadii ruuxuu ku sifeeya, fahuwa mushrikun, ruuxaasi Ilaah buu u shariig yeelay, Ilaah buu ilaahnimadii la wadaajiyey kayrkii.
Makhluuq buu la siiyey ilaahnimadii. Wadaalika kaasina kaman buu la mid yahay yactaqidu ictiqaadinaya fiihi Alle tacaalaa sha'nigiisa sare ahaadaye, tabaaraka wuu sare ahaaday, wa tacaalaa sha'nigiisa kor ahaaday, annahu jasadun jasad inuu yahay ruuxii u ictiqaadiye ayuu la mid yahay, jasadkaasoo duu duulin dhirir u saaxiiba iyo wa cardin ballaar iyo wartifaacin kor noqosho, aw amase yansibu nisbaynaya ilayhi ilallaahi Alla u nisbaynaya alitixaada midow ou la midoobin bilkhalqi khalqigii uu la midoobin, aw ilxuluuli degitaan dhexdiisii uu degan yahay. Waxyaabaha kuwa Ilaahay u nisbaynaana waa la mid ayakuna. Ruuxa khaaliqa ku sifeeya sifo makhluuqu uu leeyahay, ruuxaas waxaa la yidhaahdaa waa Ilaah buu u shariig yeelay. Waxaa kaas la mid ah oo kale ruuxa u ictiqaadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay jasad dhirir u saaxiiba iyo ballaar iyo kor noqosho, amaba Ilaahay u nisbaynaya midow ou khalqigii la midoobahayo, sifaadka gobolkood uu kala midoobahayo, ama degitaan makhluuqii dhexdiisa uu degan yahay, kuwa u nisbaynahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasina waa la mid baa la yidhi. Waaba iyakoo marka Ilaahay wadaajin u samaynaya ilaahnimadii ay la wadaajinahayaan khalqigii. Wayatakhayalu aladiina laa yafqahuuna aw kullu mawjuud ana kulla mawjuudin jismun. Wayatakhayalu wuxuu malaynayaa aladiina duulkii laa yafqahuuna aan waxba ka saynin oon fiqhiga lahayni anna kulla mawjuudin mawjuud kulligii jismun jismi inuu yahay, shay kasta oo mawjuud waaye la yidhaahdo inuu jismi u saaxiib yahoo jir leeyahay. Sidaas ayay malaynayaan qolo badan oo wax fahmayni. Jismi haddii la yidhaahdana waxaa jismigaasi ka ahaan imaa min jamaadin inuu jamaad xaggiisa ka ahaado sida geedihii iyo dhagaxdii oo kale, aw min hawaa'in iyo inuu hawo ka ahaado sida hawadaa hadda cirkii naga xigtoo kaleeto makhluuqa ah, aw nuurin ama nuur inuu ka ahaado iftiin oo Ilaahay waxyaabaha uu ku nuuriyey ardadii ka mid ah, bishii iyo qoraxdii iyo xidigihii ayaa ka mid ah. Marka intaas midna ka bixi maayay ictiqaadinayaan. Ilaa kayri daalika iyo intaas waxaan ahaynba waxay leeyihiin haddiiba shay kastoo mawjuuda la yidhaahdo waa jismi ama wuxuu noqon jamaad engegan sida dhagaxda iyo geedaha, ama hawow noqonayaa ama nuur buu noqonayaa bay dhaheen, ama kayrkeed buu noqonayaa, saddexdaa kayrkood oo makhluuqaadkii ka mid ah. Wa tilka taasi awhaamun waa dhacdooyin baadilatun baadilaah, yarudduha daliilu daliilka ayaana radinahaya. Waxyaabaha wax wahmiya weeye qofka ku soo dhacaya oo qalbigiisii ku dhacdhacaya weeye. Marka awhaamtaasina waa baadil. Daliilka soo arooro aayaadka iyo axaadiista xaggooda ka ahaaday ayaa burinaya arrintaasoo baadil inay taa ku tilmaamaya. Waladii midka yacni tuqiruhu lcuquulu caqliyadu ay sugayaan iyo wadaliilu daliilkuba ay sugayaan, wa jaa'ad ayna la timid alrusulu rusushii bitaxqiiqi xaqiiqadiisa iyo sugiddiisa ay la timid rusushiina, anna alxaqa Allaha xaqaahi caza wajalle munazahun inuu ka nastahan yahay weeye can mushaabahati alxawaadisi, xawaadista inuu u ekaado oo makhluuq Ilaahay uu shabaho u ekaado, Ilaahay inuu ka nastahan yahay taas weeye midda lala soo dira rusushii, caqliga saliimkaahina uu sugayo, adilada saxiixa ahina ay ku soo aroortay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qalbigaaga ku soo dhacaya ee mararka gobolku tusinaya in Ilaahay makhluuqa u eg yahay, dhacdooyinka kugu soo dhacaya waa baadil. Daliilka aayadda iyo xadiidka ayaana radinaya. Waxyaabaha caqligu sugayo ama daliilku sugayo Ama rusushiiba ay la timid inay sugto arrintaas, waa Ilaahay inuusan u ekayn makhluuqiisa. Ilaahay makhluuqiisa ma shabahayo. Laysa ka mithlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas aayaddaas ayaa wax walba kaaga filan. Ilaahay masalkiisa shay ihi ma jiro. Shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaygaasuu la mid yahay ama u masala lama dhihi karo. Marka aayaddaasaa kugu filanba wax walba qalbigaa ku soo dhaca. Wuxuu yidhi marka waladii midka tuqiruhu ay sugayso alcuquulu, caqliyaalkii ay sugayaan, iyo wadaliilu daliilku, wa jaa'ad ayna la timid arrusulu rusushii bitaxqiiqihi sugiddiisa la sugo, anna alxaqa allaha xaqa ah caza wajalla munazahun inuu ka nastahan yaha weeye can mushaabahati alxawaadisi, xawaadista mushaabaha uu shabaho. Xawaadis waa jamcu xaadisin weeye, waxyaabaha soo darriya ayaa la yidhaah oo hore aanu jiri jirin. Makhluuqaadkoo dhan Ilaaha soo darrisiiyo abuuro mar baa la helay. Waxyaabaha marka la helay in Ilaahay u ekaado shabaho, Ilaahay mustaxiil bay ka tahay subxaanahu wa tacaala. Walaa farqa, wax farqigiho uma dhexeeyaan, bayna man ruux baynkii yatakhayalu malaynaya jisman jismi malaynaya masalanba, jismigaasoo yacbudu ou caabudayo, iyo wa bayna man ruux yacbudu caabudaya sanaman sanam oo min xajarin dhagax xaggiisa ka ahaaday, aw khashabin ama qori xaggeeda ka ahaaday, aw macdinin ama macdan xaggeeda ka ahaaday. Wax farqigii uma dhexeeyaan ruuxa Ilaahay u malaynaya inuu jismi yahay, maca daalikana caabudaya. Wuxuu isleeyahay Ilaahay jismi weeye ka samaysan yahay, haddana waa caabudayaa. Wuxuu la mid yahay oo wax farqiyo aysan u dhexayn buu yidhi sheekhu, ruuxa inta sanam ka samaystay oo dhagax ka samaystay ilaah ama qoryo ka samaystay ama macdanta ka samaystay caabudaya, kaasoo kaleetoo la mid yahay. Waayo kanina jismiyuu caabudayaa loo jeedo, kaasina jismiyuu u malaynahayaa Ilaahay inuu yahay. Mid walbahina waa caabudayaa. Marka labadooda wax farqihii uma dhexeeyaan. Qolada marka ku tilmaamaya Ilaahay inuu jismi yaho meel fadhiyo ama carshiga uu ku fadhiyo oo dhahaya sidaasuu ugu fadhiyaa kayfiyeynaya, waxyaabaha kuwa tilmaamaya wuxuu ku tusin inay Ilaahay u ictiqaadsan yihiin inuu jismi yahay. Ama waxay ku leeyihiin jiha buu jiraaho jihadaasuu jiraa. Ilmaha yaryarkaa ay barayaan aynallah, Ilaahay xaggee buu jiraa, ee markaa gacanta kor ku taagaya, meelihii kale waa ka anfinayaana fiirihe. Ilmihii yaryarkaa ictiqaadka sida looga luminayo eeg, gacanta meel lagu taagayaa sidii haddii iyadoo lagu yidhi war qof hebel xagguu jiraa oo aad tidhi xaggaasuu jiraa, jihooyinka kale waa ka maqan yahay qofkaasi. Qofkaas iyo Ilaahay wax farqiya marka uma aysa dhex marin, waaba asagoo marka caabudaya ilaah jismi ah. Wuxuu la mid yahay midkii sanabka caabudaya jismiga, labadoodii waxba farqiya uma dhexeeyaan marka. Walaa khilaafa, wax khilaafuu kama taagna bayna ahlilxaqi, dadka xaqa ahalkiisa, fii anna almujasima ruuxa mujasimka oo Ilaahay ku tilmaamaya inuu jismi yahay, jaahilun inuu jaahil ka yahay birabbihi rabbigii, kaafirun bihi ouna ku kufriyey, wax khilaafuu kama taagna. Mar hadduu Ilaahiisa jismi ku sifeeyo uu yidhaahdo waa jasadka banu aadamkaoo kale oo faraaqa bannaankaoo meel ka qabsanayaa, haddiiba sidaa uu jasad ugu sugo, waxa weeye ruux Ilaahay ku kufriyey oo jaahil ah, sidaas ayaa lagu tilmaamahayaaho culimmadu iskuma khilaafsana. Wamaa nusiba wixii loo nisbeeyey lilxaqi, allaha xaqa ah wixii loo nisbeeyey caza sha'nuhu, sha'nigiisa cisoobo sharfoomaye, oo min majii'in imaatin ah, wa nusuulin soo degid ah, wa istiwaa'in ekaansho ah, fa badihiyun waa arrin iska cad arrintaasi, annahu isagu laysa nusuula alajsaadi, jirarku sida ay u soo degaan oo kaleeta maahan. Mar haddii aayadu ay ku dareensiida Ilaahay soo degitaan, yacni nusuul loo idaafaynayo ama loo tiirinayo Haddii aayad ku dareensiido ama xadiis uu ku dareensiiyo soo degidda ay soo degaan ajsaadu ama waxa jismiga lihi ay soo dhaadhacaan, taasoo kaleeta maahan. Marka inaad sidaa tiraahdaana waa wax iska badiihiyo iska cad oo qofka caqliga li uu fahmayo. Walaa majii'uhaa, imaatinka haddii lagu yidhi sida aayaddii wajaa'a rabbuka, Rabbiga ayaa yimid. Marka imaashahaasoo kaleeto imaashaha makhluuqa uu yimaadoo kaleeta maahan, imaasho oo Ilaahay u laa'iqa weeye. Wala istiwaa'uhaa, istiwaha markii la yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ekaashaha makhluuqaadku ay meel ku ekaadaan, ama kursi ha fuuleen ama daabad ha fuuleen, ekaashaha makhluuqu uu ku ekaado meel uu ku fadhiisanayo kaasoo kaleeta maahan. Waa mid Ilaahay laa'iqu ah oo kamaal ah, kaas ayaa la tilmaamahayaa ee ma ahan midka makhluuqa oo fadhigiisoo kaleeta ama ekaanshihiisoo kale maahan. Wuxuu yidhi marka haddiiba la nisbeeyo oo Ilaahay loo nisbeeyo majii, imaatin ama soo degid ama iyo ekaansho, waxaa iska cad arrintaasi inaysan ahayn midda loo nisbeeyo ajsaadda makhluuqa ah oo kaleetoo kale maahan. Imaatinka loo nisbeeyo makhluuq oo kale maahan, ekaanshaha makhluuqa loo nisbeeyo oo kale maahan. Caqiidada saliimka ahi waxa weeye oo nabadda gashay inaad tiraa waa mid Ilaahay u cunanta oo aanan garanayn annaku, middaas sidaasaad uga jawaabaysaa. Wa innamaa hiya middaasi umuurun, waa umuur taliiqu u cunan maysa bilmunazahi, Allaha ka nastahmay canishabahi ekaansho iyo wal amhaali, amhaal inuu yeesho. Ilaaha ka nastahan inuu masal yeesho asaga u dhikanma ama shabah uu yeesho, wax shabaha uu yeesho, Ilaaha ka nastahan Ilaaha umuur u cunanta weeye. Istiwaha iyo majii'a iyo nusuulkuba waa kuwo Ilaahay laa'iqu ah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi huma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Aayaddaasi waxay tilmaantay istiwihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadii uu abuuray ouna u qastay ayadoo weliba markaa ku sugnayd qiiq oo kaleeto ku sugnayd. Lafdiga istiwaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiirshay yaa waxaa la yidhaha waa istiwaa'un yaliiqu bih, waa istiwa oo Ilaahay u cunanma subxaanahu wa tacaala. Aayad kale wa qaala tacaala, wa qaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi inna rabbakum, Rabbigiin Allaahu alla weeye, alladii allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadkii abuuray, iyo wal arda ardadii, fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdooda, 6 maalmood ku abuuray. Huma istawaa cala alcarshi, markaa kabacdi istawaa cala alcarshi, aayaddaa sidaasaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu fawaadixun waxaa cad buu yidhi anna alistiwaa'a, istiwaha oo Ilaahay loo tiiriyey, kaana wuxuu ahaa bacda khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada markii Ilaahay abuuray kadib yaa istiwahaasi ahaaday. Waayo waxaa ku tusinaya sumada oo tartiib faa'iidayda mararka gabal. Marka wuxuu yidhi waxaa iska cad buu yidhi istiwahaasi inuu ahaa bacda khalqi samaawaati waalardi, Ilaahay ardadiiyo samaawaadkii markuu abuuro kadib ayaa istiwahaasi ahaaday. Wuxuu yidhi sheekhu undur fiiri, wandur fiiri macnaa summa fiiri, oo waxay faa'iidaydaa tartiib bay faa'iidaysaa. Waxay ku tusin marka samaawaadka abuuristiisa iyo ardada abuuristeedu inay horreeyeen. Fahuwa kaasi ficlun ilaahiyun, abuurista marka la abuuray samadii iyo ardadii waa ficil oo Ilaahay loo nisbaynayo. Munazahun wuxuuna ka nastahan yahay can an yushbiha inuu shabaho maa huwa min alkhalqi, khalqiga afcaasha ka ahaatay inuu shabaho waa ka nastahan yahay. Sidaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurista uu abuuray ardada iyo samada wax tafaawuda iyo kala horumar iyo midna ma leh.
Waa wax Ilaahay uu yidhi kun ahaw, markaasay ahaataba. Marka isma leh Ilaahay ficilkiisa iyo ficilka makhluuqu isshabihi maayaan. Waa ka nastahan yahay in ficilkiisu shabaho ficilka makhluuqaadka. Wuxuu yidhi marka fahwa ficlun ilaahiyun, waa ficil loo nisbeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munazahun haddana ka hufan can an yushbiha inuu shabaho maa ficil huwa isaguba min alkhalqi khalqiga xaggiisa ka ahaaday, khalqiga xaggiisa wax ka ahaaday masalanba wuu ka nastahan yahay inuu shabaho. Wa sifaatu alxaqi, Allaha xaqa sifaadkiisa, addaatiyatu ee daatigaahi azaliyatun waa mid azali ah, waa mid azaliya Ilaahay sifaadkiisa. Maahan marka sifaadka makhluuq oo kaleeto ma shabahayso oo uma eka, sidaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay sifaadkiisu waa mid azali ah, waa mid daatadiisii ay ku sifooweedee loo nisbaynayo. Markaas buu wuxuu yidhi wa sifaatu alxaqi, Allaha xaqaa sifaadkiisu addaatiyatu, sifaadkii addaatiyatu ee daatyada loo nisbeeyey, azaliyatun waa mid azaliyahoo horraysay weeye. Falcilmu, cilmiga Ilaahay oo sifaadkiisii ka mid ihi, azaliyun waa mid azaliyahoo horrayn loo nisbeeyey, meeluu ka soo bilowday ma leh, meeluu ku dhammaanayana ma leh. Marka ma shabahayo cilmiga makhluuqaadka oo xaadiska ah, muu shabahayo Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala. Waalqudratu, Ilaahay qudradiisa iyo waaliraadatu, iraadada Ilaahay azaliyataani waa laba azali oo horay Ilaahay ugu sifoobay. Ilaahay waa qadiim, sifaadkiisuna waa qadiim. Meel uu ka soo bilowday Ilaahay ma leh, sifaadkiisuna meelay ka soo bilowdeen ma leh. Laakiin makhluuqaadku waa xaadis oo Ilaah baa ahaysiiyey. Markuu ahaysiiyana sifaad baa la siiyey xaadis ah. Idan asaguna meel buu ka bilowda, sifaadkiisuna meelay ka bilowdeen. Ilaahay waa khilaafsan yahay. Marka haddii ruuxu cilmi ku sifoobo oo la yidhaah hebel waa caalim, cilmigiisaas waqti buu bartay oo uu ku soo darriyey weeye. Wa kullu daalika, arrinkaa kulligii, haabitun wuxuu sugan qabla alkhalqi, khalqiga ka hor buu ahaa. Ilaahay sifaadkiisaas sida cilmigii, qudradii, iraadadii oo kulligood azaliyihi, khalqiga intuusan abuurin ka hor bay Ilaahay u sugnaayeen subxaanahu wa tacaala. Wa kullu daalika, arrinkaa kulligii, haabitun mid sugan weeye qabla alkhalqi, khalqiga intaan Ilaahay abuurin ka hor bay u sugnaayeen. Munazahan xaaluyaa mid laga hufay can an yuxadda in la xadeeyo bizamaanin, zaman in lagu xadeeyo, iyo wa makaanin, makaan in lagu xadeeyo. Zaman lagu xadayn maayo oo la dhihi maayo zamankaas yaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulaysaa, iraadada uu iraadaynayaa, cilmigiisu uu dhacayaa. Ma lagu xadayn karo zaman waxaas, makaanna lagu xadayn maayo sida makhluuqaadka loogu xadayn karo makaan iyo zaman. Ilaahay wuu khilaafsan yahay subxaanahu wa tacaala. Wa kamaa sida ana alficla ficilkii idaa nusiba haddii la nisbeeyo lilxaqi, Allaha xaqa haddii ficil loo nisbeeyo wax samayn, tajarada waa ka dharbeelahayaa ficilkaasi can izamaani, zamankii xaggiisa waa ka dharbeelayaa, li'annahu Ilaahay subxaanahu nastahnaaye munazahun mid ka nastahan weeye can izamaani, zaman ilowga Ilaahay wuu ka nastahan yahay. Zamanku makhluuqaadka ayuu ka mid yahay Ilaahay abuuray. Ilaahay wuxuu abuurana Ilaahay dhexdiisa ma ahaanayo. Marka zamanku annakuna saamaynoo marayaa, maalinta iyo habeenku annakayna saamaynaysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dharaayahayo, arrintaasi ma saamaynayso, zaman sooma maro, wuu ka nastahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa bikum adinka alyusra fudayd, walaa yuriidu ma doonayo bikum adinka alcusra culays idinla dooni maayo. Taas ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa laa yataqayadu ma qaydmayo bilxaali, Xaalo ku qaydmi maa, walal istiqbaalna ku qaydi maayo. Ilaahay iraadadiisaas uu yidhi yuriidu allaahu bikum alyusra, ficilka mudaaric waxyaabahu faa'iideeyo waxaa ka mid ah xaalo inuu faa'iideeyo markaa wuxuu dhacayaan, ama istiqbaal markaa kabacdiya ay dhacayaan. Labadaa ayaa ka mid ah waxyaabuhu faa'iideeyo. Haddii marka ficilkii Ilaahay loo nisbeeyo, labadiiba waa ka dhar la'aanayaa. Laakiin haddii makhluuqa loo nisbeeyo, kuwa ayuu gelahayaa, ama xaaluu noqon ama istiqbaal. Wuxuu yidhi marka laa yataqayadu, ma qaydmayo Ilaahay iraadadiisaasi bilxaali, isla markaasuu iraadaynaa ku qaydi maysmo, walal istiqbaal, dibna uga qaydmi mayso, istiqbaal bay imaanaysaa oo gadaalay ka imaan la dhihi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iraadeeyey, iraadadiisuna waa mid qadiim ah, zamankaa iyo makaankaa midna ku qaydmi mayse, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay uu qadaro u iraadeeyey. Wuxuu yidhi marka laa yataqayadu, ficilkaasi ma qaydmayo, bilxaali ku qaydmi maayo, walal istiqbaalna ku qaydmi maa, kamaa huwa sha'nu, sida sha'nigiiba uu yahay filmudaarici, ficilka mudaarica sha'nigiisuba siduu yahaba oo istiqbaal iyo xaalo iyuu noqonayaa wey. Idaa nusiba, laakiin haddii loo nisbeeyo weeye, lizamaaniyin, mid zaman loo nisbaynayo oo zamanku marayo sida banu aadamkii oo kale markii loo nisbeeyo, hadda wuxuu faa'iideynayaa xaalo ama istiqbaal buu faa'iideynayaa. Marka laakiin haddase Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo nisbeeyo, fahiya iraadatun, waa iraado mutlaqatun mutlaqaah, azaliyatun horreydo, abadiyatun abadi ah weligeed ah. Ayadu marka xad ma leh, xaalo iyo istiqbaal iyo midna laguma xadayn karo. Waa iraada mutlaqa, iraadayn Ilaahay uu iraadaynayo mutlaqa weeye oo horeyna uu iraadeeyey, weligeedna sidaa sifadaasi u joogaysa weeye. Ee ma shabahayo ficilkaasi ficilkii makhluuqaadka shabihi mah. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa la mid ah aayaddii Ilaahay yidhi wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kulligii korkiisa, qadiiran, mid qadiir ku ahoo kara ayuu ahaaday. Sidaasoo kale kaana baa la yidhi, kaanadaasoo iyaduna ku rumoobi mayso ficilkii ka ahaanaya makhluuqaadka oo kaleeto ku rumoobi mayso. Laa yataqayadu bizamaani, zaman ku qaydmi maah. Oo kaana hadda ficil maadi naaqis baa la yidhaha markii naxwaha la joogi jiray, oo ciraabteeda waxuu ahaa ficil maadi weeye oo haddana naaqis ah, oo isimka waa godaa khabarkana waa kor dhigaysaa weeye. Sida haddaba aayadda ka muuqato, allaahuda ay u goday, qadiirantana ay u kordhigtay. Marka tarfacu lisma wa tansabu alkhabar baa la yidhaah. Wuxuu yidhi marka tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, wuxuu ku tilmaamay inaysa zaman ku qaydmayn. Laa yataqayadu bizamaanin, kaana walam yazal buu yidhi. Waxaa loo jeedaa saas buu ahaa Ilaahay, kamana zuulin, sidii uu ahaa kama zuulin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaana walam yazal kamaa kaan, wuu ahaa sidaa, haddana kama zuulino, ma ka zuulayo sidaa uu ku sugnaa. Taasaa loo jeedaa. Ee maahan kaanada hebel wuxuu ahaa masalanba nin yar, hadda sidii miyuu maya, wuu koro, wuu weynaaday masalanba, zamankiibaa saameeyey, haddana wuu dhallimaystay, haddana sidaasuu u dhintay, wahaakada. Taasi waxa weeye midda makhluuqaadka weeye, sifaadka makhluuqaadka lagu yaqaano harimoobidda iyo in zamanku saameeyo. Marka kaanadaas haddii Ilaahay loo tiirsho, zaman kuma qaydno, lama dhahayo waa maadi wax tegey waaye oo markaa muqaabilkii mudaarica noqonaya oo wax tegay wax soo socdaa markaas ay haddana Ilaah ku bilaabanayaan, maya. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii Taaluut, Daaluut markuu aayadda Qur'aanka uga hadlayey yaa wuxuu ku yidhi ina Allaha asdafaahu calaykum, Ilaahay wuu doortay buu yidhi Daaluut. Ina Allaha, Ilaahay, isdafaahu wuu doortay, calaykum korkiina u ka doortay, wasaadahu, Ilaahay wuxuuna u siyaadiyey bastatan, basto fidsan buu u siyaadiyey, filcilmi waljismi, cilmigii waa loo basdiyo, cilmi waasacaha la siiyey, jirkiisiina waa la basdiyo, wuxuu ahaa nin aad u weyn. Wuxuu yidhi marka fal basdatu kelimatun waaxida, basdadaas Ilaahay xuso Qur'aanka uu ku xusay waa kelimo waaxida ah oo keligeeda. Wa idaa udiifat, kelimada haddii la idaafeeyo Liljismi, jismigii haddii loo idaafeeyo, jirkii ruuxa loo idaafeeyo, kaanad waxay ahaanaysaa jismaaniya, jismaani mid loo nisbeeyay noqonaysaa, oo waxaa loo jeedaa jirkiisu waa weyn yahay, kaas ayaa loo jeedaa, jismaani bay noqonaysaa markaas. Tuqaasu waxaa looga qiyaasan markaas bituuli dhirirkii iyo walcardi ballaarkii iyo wasamki qiradiiba. Shayga markii uu saa u ballaaran oo la yidhaha waa jismaani, waxaa looga qiyaasanayaa dhirirkii, oo shaygii jismiga lahaa ama waa dheer yahay ama waa gaaban yahay ama waa ballaaran yahay ama ma ballaara, ama qiro badqirow leeyahay ama qiro ma laho, khafiif weeye. Marka taasaa looga qiyaas qaadanayaa, ilaa waa jismaani haddii la yidhi basda oo jismaaniya weeye, waxyaabahaasaa ku imaanahaya. Wa idaa udiifat haddii loo idaafeeyo lilcilmi, cilmigii oo sifaa haddii loo idaafeeyo, alladii cilmigii huwa isaguba macnan macnaha ahaa hayra jismaaniyin, jismaaniga kayrkiisa. Cilmigu waa macne, macnahaasina jir maahan, sida jismigii oo kaleeta wax la taaba kara maahan. Haddii marka loo idaafeeyo cilmigii oo la yidhaahdo basda oo filcilmiyaa loo jeedaa, kaanad waxay ahaanaysaa bimaa yunaasibuhu, wuxuu munaasaboobaya qofkaa loo tiirsha, wuxuu munaasaboobaya ayuu noqonayaa, oo falaa tuqaasu ma la qiyaasanayo bilmicyaari halbeeggii aljismaaniyi ee jismaaniga ahaa. Halbeeg jismaani ah sida koombe raashin lagu beegoo kale, raashinkii hadda waa jismi, markaasaa la cabirayaaho koombe lagu beegin ama la kiilaynayaa. Marka mar haddii la yidhi macno weeye oo cilmibaa basdadaa loo waxaynayaa, ma noqonayso mid micyaar jismaaniya looga qiyaas qaata wey, bal wuxuu noqonayaa wuxuu munaasaboobahaya cilmiga, oo cilmigiibaa loo fidiyey, wax badan oo cilmiyaha la baray oo waasaca, sidaasay noqonaysaa weeye. Ilaahay marka wuxuu yidhi ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan, basdadaasaa marka sidaa uu ku taftiiriyey sheekhu. Waidaa kaana haadaa fi lxawaadith, waidaa kaana hadduu ahaaday haadaa midkaasi fi lxawaadithi, xawaadistii fiigeeda hadduu ahaaday, waxyaabihii soo darriyey oo Ilaahay uu abuuro soo darrisiiyey, haddii arrintaasi ahaata dhexdoodii, famaa nusiba wixii loo nisbeeyey lilxaqi Allaha xaqa ah, wajaba waxaa waajibaya an yakuuna inuu ahaado munazahan mid ka hufan can kulli shabahin ekaasha kulligii bilxawaadisi xawaadistii uu shabaho u ekaado, lianna daalika arrinkaasi sha'nu daati, daatadii sha'nigeedii weeye, alcaliyati sarrayday, almuqadasati dahirneed oo hufneed. Wuxuu yidhi xawaadistii haddii sidaa lagu sifeeyey oo la yidhi masalanba haddii shayga loo idaafaynayo la yidhaah waa shay jismaani ah, jismaanigaa waxaa looga qiyaasan xagga dhirirka iyo ballaarka iyo qirada, waxyaabahaasoo dhan baa laga fiirinayaa mar hadduu jismiba yahay wuxu. Haddii uusan ahaynoo cilmi iyo wixii lamida uu yahana, macno ayuu noqonayaa khayra jismi ah, wixii u munaasaba ayaa markaa lagu xambaarayaa bastadaas. Micyaarka halbeega jismaanigana oo waxaa jir kale lagu beego sida raashinka waxyaabaha lagu beego kalena lagu beegi ma isaga oo looga qiyaas qaada ma. Marka arrintaasi haddii noqoto mid xawaadistii Ilaahay soo darisiiye lagu halbeegayo oo looga qiyaasan, wixii Ilaahay loo nisbeeyo waajib waxa ah inay ka nastahnaadaan ekaasho Ilaahay loo ekaysiinayo xawaadista. Marka wuxuu yidhi famaa nusiba wixii loo nisbeeya lilxaqi Allaha xaqa ah, wajaba waxaa waajibaya an yakuuna munazahan inuu ahaado shayga loo nisbaynayaa mid ka hufan can kulli shabahin ekaasho kulligii bilxawaadisi loo ekaado, waayo Ilaahay uma eka xawaadistiisa, marna meelna kama shabaho. Waxaa u waajibay inuu yahay mukhaalifun lilxawaadis, xawaadista inuu khilaafsan yahay, sifadaas ayaa Ilaahay ku sifoobay dhan walbaba, afcaashiisa iyo yacni masalanba iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa kulli waa ku khilaafsan yahay makhluuqaadka. Lianna daalika arrinkaas oo nastahnaantaa inuu u ekaado xawaadistii uu ka nastahan yahay, sha'nu daati, daatadii sha'nigeeda weeye, daatadii alcaliyati sarrayday, almuqadasati dahirsaneed. Waa daato Ilaahay dahirayoo waa daato dahirsan weeye. Hadda waa daatadii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Daatadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lamidihi maba jiraanba.
Wax lagu shabahahayaa ma jiraan. Marka waa daato sarrayda oo wax walba ka sarrayda weeye. Sarrayntaasina ma ahan mid xisi ah, ee waxaa loo jeedaa qiimo iyo tashriif iyo ayaa loo jeedaa takriim. Wakadaalika waxaa la mid ah addarfu, darafka ayaa la mid ah, alfaad faa'iideynaysa darfiya, xuruufta faa'iideyda darafkoo kale sida fiid oo kale. Idaa nusiba haddii loo nisbeeyo lilbaari, Allaha baariga ahoo wax walba bilaaba, caza sha'nuhu, sha'nigiisu sharfowye, tajarada waa ka dharbeelayaa cani darfiyati, darfiyadii waa ka dharbeelayaa. Shay haddii sidaas oo kale loogu idaafeeyo darafa Ilaahay, darafnimadii waa ka dharbeelayaa. Lianna daatahu, Ilaahay daatadiisu, caza wajalle, munazahatun mid ka nastahan weeye cani darfiyati, darafnimo way ka nastahan tahay. Walaa taliiqu bihaa, mana u cunanto, Ilaahay u cunanmi mayso daatadiisa in lagu sifeeyo darafnimo. Wa kaana macnaahu, macnihiisu wuxuu noqon darafka Ilaahay loo nisbeeya bimaa yunaasibu, wuxuu munaasaboobaya alxaqa, Allaha xaqa wuxuu munaasaboobaya buu noqonayaa, almunazahi ka nastahaya can ilmithli, masalkii iyo washabiihi ekaanshaba. In shay uu shabaho ama shaygaasi masalkiisa waaye la yidhaahdo waa ka nastahnaanayaa. Marka waxaa lagu fasirahayaa wax Ilaaha xaqa ah yacni munaasab u ah ayaa lagu fasirahayaa. Fa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi Ilaahay, a amintum man fi samaa, a amintum man fi samaa, aayaddaa waxaa soo gashay fii oo daraf ah yaa soo gashay. Marka wuxuu yidhi bimujaradi nisbati fii, nisbada fiidaa la nisbeeyo mujaradnimadeeda lilxaqi loo nisbeeyey, zaalad way zuulin minhaa xaggeeda addarfiyatu, darafnimadii waaba ka zuulaysaaba, oo la dhihi maayo fiidaasi darafkii bay faa'iidaynaysaahoo Ilaahay samaduu ku kooban yahay ma la dhihi karahayo weeye. Makhluuqa markii fiidaasi ay gasho loo nisbeeyo yaa waxaa la dhihi karaa meeshaa loo nisbeeyo ku sugan yahay. Haddaad tiraa zaydun fi ddaari ama zaydun fi lbeyti, waxaa meeshaa ka caddaanaysa Zayd inuu gurigaa ku kooban yahay oo guriga ku jiro. Haddaa marka tiraa Allah fi samaa, samada inuu ka kooban yahay halka meel kale uusa jirin ayaa ka dhalanaysa. Haddaad tiraahdo fiida marka loo nisbeeyo makhluuqa iyo marka khaaliqii abuuray makhluuqa loo nisbeeyo isku macna faa'iideynaya haddaad tiraa, inay isla mid noqdeenoo sidaas aad ictiqaadsantaa ka dhalanaysa. Lama ictiqaadiyo. Marka waxaa la ictiqaadiyaa markii Ilaahay loo nisbeeyo macnaheeda waxaa lagu xambaarayaa wax Ilaahay u munaasab ah ayaa lagu xambaarayaa. Laakiin haddii makhluuqa loo nisbeeyo waxaa hadda uu ku rumoobahayaa asagu darafnimadii weeye, oo shay taxayusa weeye oo meel ku koobmahaya. Wuxuu yidhi marka aayadda a amintum man fi samaa bimujaradi nisbati fii lilxaqi, nisbada fii la nisbeeyey dhar la'aanteeda Ilaahayna loo nisbeeyey zaalad minha darfiyatu, ka zuusha bidarafnimadii. Wakadalika calaa baa la mid ah, wa macaa la mida, ilaa aakhirih. Alfaadda sidaasoo kale soo aroorta haddii la yidhaahdo zaydun maca fulaan, hebel wuxuu joogaa hebel micigiisa, ama zaydun, Zayd ninka la yidhaahdaa maashin mid socda weeye maca fulaan, hebel micigiisa la socdaa, inay isla socdaana isla markaa kuusoo degdegaysa. Haddii lagu yidhaahdo zaydun cala alfarasi, Zayd faraskaasuu saaran inuu kor saaran yahay isla markaa kuusoo degdegaysa. Haddii markii lagu yidhaahdo calaa loo nisbeeyo Ilaahay ama macadii Ilaahay loo nisbeeyo, sidii makhluuqa kuusoo degdegaysa haddii Ilaahay xaggiisana ay kaaga soo degdegto waa luntay. Isla mid maahan khaaliqa wax abuuray, wax walba abuuray, iyo makhluuqa la abuuray isla mid maahan. Haddii aad tiraa alraxmaanu cala alcarshi istawaa, cala alcarshi haddii calaadaas aad tiraa isticlihii bay faa'iidaynaysaa, makhluuqa markii loo tiiriyo ay faa'iidaynayso kale, marka waa luntay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba adigoo jiha u sugay, jihaadka lixdaana midna ma dhihi karti midaasaa Ilaahay jiraa, hadda kuwii kale inuu ka maqan yaha ka dhalanaysa. Maca daalika jihooyinkuna waa makhluuq oo Ilaah baa abuuray. Ilaahay intuusa jihooyinka abuurin ka hor sidii uu ku sugnaa ayuuna ku sugan yahay. Sidaas weeyana kamaalka aad Ilaahay u sugayso iyo caqiidada wanaagsani waa sidaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu calaa iyo maca iyo la mida buu yidhi, haddii loo tiiriyo makhluuq.
Hadda macnaha markaa ay faa'iideynayaan ay faa'iideynayaan, laakiin haddii Ilaahay loo tiiriyo waxu munaasab ah Ilaaha xaqa ah kana nastahan in la yidhaaho masal buu leeyahay ama shabiih u eg ayaa lagu fasirahayaa, marka macnaheeduna kaasoo faa'iideyn buu yidhi. Wa nuzuululjismi, jismiga soo degidda uu soo dego, iyo wa majii'uhu imaatinka jismigu uu yimaado, innamaa yakuunu wuxuu ahaan biintiqaalin guurid buu ahaanayaa allaa'iqi u cunanta bil ajsaami jiryaalkii. Haddii lagu yidhaha hebel waa soo degay ama faraskiisiyuu ka soo degay ama hebel waa yimid, markaas imaatinkaas ama soo degiddaasi waxay noqonaysaa mid ruuxaas munaasab ahoo u cunanta, waaba asagoo faraskiisii ka soo degay ama gurigii kore ka soo dego hoosu soo degay. Waa majii' la yaqaan, waa waxaa weye nuzuul la yaqaanoo soo degid ah. Meesha kore waa soo firaaqeeye, markuu faraskii ka soo dega dhabarkiisii waa ka soo dego, waa ka firaaqo waaya dhabarkiisii. Marka kaasoo kaleeto nusuulkaasoo kaleeto haddii nusuul soo arooro Ilaahay loo idaafeeyo loo tiirsho, nusuulka makhluuq oo kaleeto maahan, oo meeshii ay ka soo degeen ay soo bannaynayaan oo meeshii ay khaali tahay aysan ka warqabin waxa uga soo dambeeyey oo soo darriyey, marka aysan ka warqabayna saas oo kaleeto maaha nusuulka Ilaahay haddii loo tiirsho. Marka jiriyaalkii haddiiba loo tiirshay imaatin waa yimid, hebel waaba asagoo yimid oo meel ka yimid, meeshuu ka yimidna soo cidleeyey, meesha uu yimidna hadda joogo oo buuxiyey faraaqii meel ka buuxiye maraay. Kaasi waa midda jirka iyo ajsaadda jirarka midda laa'iqa u ah weeye. Wa nuzuulu man laysa bijismin, marka wa nuzuulu man ruux nusuulkiisu ama ruux soo degidiisa laysa aan ahayn bijismin jismi, jirba maba ahanba ruuxan, markaasaa nusuul loo tiirshay. Yastaxiilu waxaa mustaxiil ka ah an yakuuna inuu ahaado annuzuulu nuzuulka almacruufi ee macruufka ah min alajsaami, ajsaamtii ama jiryaalkii xaggooda ka ahaaday, waxyaabihii jirmiga lahaa oo jismiga ahaa nusuulkoodii macruufka ahaayoo la yaqiinay, midkaan haddii loo idaafeeyo ruuxaanba jismi lahayn mustaxiil waayo inaad tiraahdaa nuzuul waa nuzuul oo soo degid waa soo degid waa isleedahay, imaatin waa isleeyahay inaad tiraahdaa mustaxiil weeye. Waa shay aan yacni suurto geli karin baa loo jeedaa mustaxiilnimada. Marka ruux aanba jismi ahayn haddii la yidhaha nuzuul buu sameeyey, lama dhihi karo nuzuulkii macruufka ahaayo jirka oo kaleeto uu samaynaya ama ajsaamta banu aadamka ama makhluuqaadka ay samaynayoona kala waayo la dhihi maa. Wa innamaa huwa kaasi nuzuulun waa nuzuul ilaahiyun Ilaahay loo nisbeeyey, nuzuulkaasoo munazahun laga hufay ama ka nastahan canilintiqaali guuritaan iyo walmithli masalba ka nastahan. Waa nuzuul ka nastahan soo guurid, sida qofkii faraska ka dega faraskii uga guuray, sidaasoo kaleeta mid ka nastahan waaye nuzuulka haddii Ilaahay loo tiirsho. Soo degid haddii Ilaahay loo tiiriyo, soo degiddii makhluuq oo kaleeta ma ahan, haddana mid umasalahu u dhiganta ma ahan. Kamaa anna daata, sida daataduba tacaalad wa taqadasad, Ilaahay daatadiisu tacaalad ay kor noqotay, wa taqadasadayna u hufnaatay can ilmithli masal ay uga hufnaatay. Ilaahay daatadiisa daata u shabaha ama u masalihi ma jirto, Ilaahay wuu ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale yaa nuzuul haddii asaga loo tiiriyo oo uga nastahan yahay nuzuullada kaleeto makhluuqa inuu la mid noqdo. Wa fi risaalati alqushayriya, risaalada Imaamulqushayri waxaa ku sugnaa, waay sheekhii weynaa wuxuu yidhi: qurbuhu karaamatuhu wa bucduhu ihaanatuhu. Wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo qofkaas waa ruux Ilaahay u dhow ama Ilaahay baaba ruuxaas soo dhoweeye oo u dhow, waxaa loo jeedaa karaamayn oo Ilaahay qofkaa karaamaynahayaa loo jeedaa. Xadiidkii waa kii ahaa: wamaa taqaraba ilaya cabd, addoonkaygu iguma soo dhowaado shay sida uu igu soo dhowaado waxyaabaha aan ku farad yeelay oo uu samaynayo. Marka dhowaanshahaasoo kaleeto ma ahan dhowaasho xisi ah oo ruux aad u soo dhowaanayso marna aad ka dheeraanayso, kaasoo kaleeto maahan oo xisi ah indhaha aad ku dareemi karto ama gacantii aad ku dareemi karto, kaasoo kaleeto maahana. Waxa weeye karaamayn, Ilaahay karaamayntiisi buu u dhowaanayaa, Ilaahay qofka uu karaamaynahayo oo uu sharfahayo. Wa bucduhu ihaanatu, haddii lagu yidhaha qofkaa Ilaahay wuu ka dheer yahay ama Ilaahay qofkaa waa fogeeyey haddii la yidhaahdo, ihaanada Ilaahay uu ihaanaysanayo Oo cadaabkiisa uu gelinayo, kaasaa looga jeedaa. Ee kala fogaasho sida laba ruux ay u kala fogaadaan ah la mid maahan, sidaasaa la yidhaahdaa weeye. Marka haddii la yidhaha qofkan Ilaah baa dhoweeyey, wuu karaameeye, sidaasaa looga jeedaa buu yidhi. Wuu karaameeyo, wuu sharfay. Haddii la yidhaha Ilaahay wuu fogeeyey qofkan, waa ihaanaysto, naar buu ku fogeeyey caradiisii, taasaa loo jeedaa. Culuwuhu min gayri tawaqulin buu yidhi. Ilaahay culuwigiisa, yacni sarrayn haddii Ilaahay lagu tilmaamo, min gayri tawaqulin, xambaarid la'aan bay ahaata, iyadoo Ilaahay wax sida aysan jirinin yaa Ilaahay kor noqonayaa buu yidhi. Ilaahay uu kor yahay, laakiin makhluuqaadka ayaku tawaqul bay u baahan yihiin, rarmo in la raro, wax la saaro. Waad arkaysaa gaalada iyo markay xataa leeyihiin meel koraan tagnay, dayax kameedaa qaada, waxbaa qaada bay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sare noqoshadiisu maahan mid la xambaarahaya iyo midna maahan oo xisi ah looma jeedo waxaas weeye. Marka wuxuu yidhi culuwuhu min gayri tawaqulin, xambaarid la'aan bay ahaatay. Wa majii'uhu, Ilaahay imaatinkiisuna min gayri tanaqulin, guurid la'aan bay ahaatayoo markuu yimaanayo Ilaahay kama soo guurahayo meeshii uu joogay, oo imaatinkiisu la mid maahan imaatinka makhluuqaadka, oo meeshii ay ka yimaadeen ay soo bannaynayaan, meesha ay yimaadeenna ay buuxinayaan. Imaatinkaas iyo imaatinka Ilaahay ismale subxaanahu wa tacaala, waayo khalqigoo dhan waa khilaafsan yahay. Mar haddii lagu yidhi wax walba inuu ku khilaafsan yahay, taasaad ictiqaadinaya oo qalbiga ku qabanaysaa. Wuxuu yidhi min gayri tawaqulin, ay laa tuqiluhu masalanba, ma yaraysanayso, kor ma yeelayo sheeg, ay laa yaxmiluhu xaamilun, mid wax xambaaraahay ma xambaarayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar haddii lagu yidhi culuwigiisu min gayri tawaqul weeye, ay laa yaxmiluhu xaamilun baa loo jeedaa, mid wax xambaaraa ma xambaarayo. Ee Ilaahay culuwi macnawiyahoo sharaf iyo qiimo iyo kamaal ah yaa Ilaahay u sugnaada subxaanahu wa tacaala. Wa kamaa sida anna ahla sunna, culimada ahlu sunnada oo sunnadii nabiga ahalkooda ahoo qaadeen, laa khilaafa, sida khilaaf uusan u ahayn baynahum dhexdooda, fii anna alyadda yaddiyo fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii ku sugan, yadullaahi fawqa aydiihim. Ilaahay wuxuu yidhi yadullaahi, Ilaahay yaddiisii, fawqa aydiihim, yadahooda korkooday ahaatay. Fawqadaasaa la yidhiyo in yadda haddii lagu yidhaahdo hebel gacantiisii, hebel gacantiisay saaran tahay, waxay noqon kartaa xisi oo loo jeedo labadii gacmood oo iskor saaran. Marka wuxuu yidhi aayaddaas wax khilaaf oo ahlu sunnada uma dhexeeyaan buu yidhi. Yaddaas hiya khayruuljaarixati almacluuma, yadda jaarixadaa oo la yaqaano yadaan ahayn weeye buu yidhi. Yadda jaarixada waa midda hadda makhluuqaadka, yaddaasoo kaleeta maahan Ilaahay yaddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kadalika saaqu, waxaa lamida buu yidhi saaq, shansho haddii loo nisbeeyo Ilaahay, saaqa shanshadaa la yidhaahdaa. Yowma yukshafu can saaqin, aayaddaasaa lagu tilmaamo saaq. Marka haddii saaq Ilaahay loo tiiriyo, shansho loo tiirsho, iyo wal usbuc faroo kale, iyo wanaxwi daalika wixii naxwiya, fa hiya hayrulyaddi, yaddii kayrkeed weeye, allatii yaddii nacrifuhaa aan garanaynay. Wa hayru saaqi, shanshadii kayrkeed weeye, allatii saaqii nacrifuhaa aan garanaynay. Walusbici wa hayru lusbici, waa fartii kayrkeed, allatii usbici nacrifuhaa aan garanaynay, usbicii aan naqiinay oo banu aadamka kiisa ahayoo kale, iyo yaddii banu aadamka iyo shanshadii banu aadamka, kuwaas aan naqaano oo kaleeta ma ahan haddii Ilaahay loo tiirsha subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye waa mid Ilaahay u cunanta oo laa'iqo ah, sidaas ayaa la leeyahay. Waa meelaha la yidhaha mutashaabiha oo la yidhaahdo sida ay u timid u mara, tafsiirkeeduna waa tilaawadeeda la akhriyo. Fa yajibu, waxaa waajibahaya buu yidhi, an naquula, inaan idhaanno, nusuuluhu, nusuulka Ilaahaya, wa majii'uhu, majii'iisu, wa istiwaa'uhu, istiwihiisu, hayru nusuuli, nusuul hayrkii weeye, nusuulkii almacruufi, macruufka ahaa, fil ajsaadi, jiryaalka dhexdooda macruufka ku ahaa, iyo wa majii'uha, majii'uha, majuu'eedii, iyo wastiwaa'uha, ekaanshadeedii kayrkeed weeye buu. Hayru nusuuli almacruufi fi lajsaad wa majii'uhaa wa hayru majii'iha, majii'ii imaatinkii ay imaanaya jirku, sida banu aadamka jirkiisoo kale uu meel ka soo tegin meelna imaan, meel uu ku ekaanayo, sida daabadii markuu fuulo ama baabuurkii uu fuulo uu meel qabsanayo, meel ku fadhiisanayo.
Hadduu degahayana uu gaarigii hoos uga daadegayo meeshii uu soo bannayn. Nusuulka iyo majii'a iyo istiwaa haddii Ilaahay loo nisbeeyo, midkaa makhluuq oo kaleeta ma noqonahayo, sidaasuu ku caddaynayaa wey. Ee waa mid laa'iq Ilaahay u ah subxaanahu wa tacaala, oo aadan dhehaynin kayfa, waa sidee, sidee buu yahay, waa aadan marna su'aalayno, kayfka lama ogola. Waman ahbata, ruuxii suga, lilxaqi, Allaha xaqa ruuxii u suga, annuzuula, soo degid, iyo walmajii'a, majiiya, walistiwaa, istiwaa aljismaaniyi ee jismaani loo nisbeeye, faqad dalla, waa luma buy. Ruuxii soo degidda makhluuq oo kaleeta Ilaahay u nisbeeyey oo yidhaahda Ilaahay wuu soo degaa sida makhluuq oo kale uu soo degaa, Ilaahay wuu imaanayaa sida makhluuq oo kale, Ilaahay meeluu fadhiyaahoo carshiguu ku fadhiyaa sida makhluuq oo kale kursiga ugu fadhiistoo kale ugu fadhiyaa, sida qolooyinka lumay ay ictiqaadiyaan, sidaasoo kaleeta ruuxii yidhaah kaasi waa luma buu yidhi. Waayo waxyaabaha jismiga leh oo faraaqa meesha ka buuxsanaya, kuwaas faraaqii meel ka qabsanaya, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa nusuulkooda iyo majii'ooda istiwahoodu waa maxsuus la dareemi karayaa la yidhaha, laakiin Ilaahay kiisa maya, waa mid Ilaahay laa'iq u ah subxaanahu wa tacaala. Waqad aamina, wuu rumeeye buu yidhi, ahlulxaqi, dadkii ahlu xaqa ahaa, xaqa ahalkiisii waxay rumeeyeen binnusuuli, nusuulkii, iyo walmajii'i, imaatinkii, iyo alilaahiy, Ilaahay loo nisbeeyey, almunazahi, ka hofnaa, can sifaati alajsaami, jiryaalka sifaadka ay leeyihiinna ka nastahnaa, iyo wa simaati alxuduuthi, soo darrinta calaamooyinka lagu yaqaana ka nastahnaa, kaas ay inuu yahay ayay rumeeyeen dadka ahlu xaqaahi markii nusuulka iyo majii'a iyo istiwaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u nisbaynayaan. Sifaadka ajsaamta ma shabaha bay dhahaan, waxyaabaha soo darriya calaamaadkoodana ma leh. Wa kafaruu, way ku kufriyeen, binnusuuli, soo degiddii, iyo walmajii'i, imaatinkii, aljismaaniyi ee jirka loo nisbeeyey, kaas way ku kufriyeen, bilintiqaali, guurid, min makaanin, makaan laga guuro, ilaa makaanin, makaan kalena loo guuro. Waxaa la khaasa guurguurka jismaaniga, ruuxa jirkiisa sidaasoo kaleeta la khaasa oo meel ka tegaya meelna imaanaya. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuul haddii loo tiiriyo ama majii' loo tiiriyo ama istiwa loo tiiriyo, waa khilaafsan yahay. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid Ilaahay uu garanahayo oo Ilaahay caalim uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Kan makhluuqaadka kaasi waa mid hadda jismaaniyahoo la arkahayo maxsuusa weeye. Wa aamanuu, waxay rumeeyeen dadkii ahlu xaqa ahaa, bilistiwaa'i alilaahiyi, Ilaahay istiwihiisa, cala alcarshi, carshigii korkii, carshigii yacni korkiisa, masalanba carshigii yacni uu ku istiwooda, kaasay rumeeyeen, ayakoo aayaddii akhrinahayo tafsiirkeedii ka dhigaya tilaawadeeda ama tafsiirinaya wax Ilaahay laa'iq u ah ku tafsiirinaya. Wa aamanuu, way rumeeyeen, bilistiwaa'i alilaahiyi cala alcarshi. Wa kafaruu, waxay ku kufriyeen, bilistiwaa'i, ekaanshadii, almacruufi, la yaqiino, min alajsaami, jiryaalkii xaggooda ka ahaatay, jasadkii banu aadamka oo kale ekaanshihii xaggooda ka ahaanaysa waa ku kufriyeenoo waa diideen. Lianna alistiwaa, istiwaha, almacruufa ee macruufka ah, min alajsaami, ajsaamtii xaggooda ka ahaada jirkii banu aadamka oo kale, mukayafun, waa mid la kayfiyeynayo, kayfiyadaasuu u fadhiyaa, saasuu kursigii ugu fadhiistay, daabaddii saasuu ugu fadhiistay, wahaakada waa la kayfiyeeyaha, waa la shabahaa. Ama alistiwaau, ama istiwaha alilaahiyu Ilaahay loo nisbaynayo, fa huwa kaasi hayru mukayafin, mid la kayfiyeynayo hayrkii waaye buy. Fa innahu kaasi hayru mukayafin, mid la kayfiyeynayo oo waa sidaa la leeyahay hayrkii weeye lama dhihi karo waa sidaa. Mar haddii Ilaahay loo nisbeeyo waad ka afaysanaysaa inaad tiraahdo waa sidaas iyo sidaas. Haddaad tiraahdo sidaas iyo sidaasna, waa inaad ku tilmaantaa si u laa'iqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u cunan maysa oo kamaalna tilmaamaysa, nuqsaanna ka hufaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi, middaas aan soo tilmaannay iyo ictiqaadkaa wanaagsani, hiya dariiqatu, dariiqadii weeye, asalafiya ee loo nisbeeye salafkii, dariiqadii asaxiixatu ee saxiixa ahayd, allatii dariiqadii kaana uu ahaa calayhaa korkeeda khayruulummati, ummaddan kuwii ugu khayr badnaa, oo min asaxaabati, asxaabtii ka ahaaday, iyo wataabiciina, taabiciintii. Wuxuu yidhi ictiqaadkaa wanaagsan oo aan soo sheegnay Oo majii'a iyo nusuulka iyo istiwaha iyo ictiqaadka ay ka ictiqaadiyaan ahlu xaqi waa dariiqii salafu saalixa buu yidhi. Waa dariiqa saxiixa oo keli ah, waa dariiqa ummadda kuwii ugu khayr badnaa oo asxaabtii taabiciinta ahi ay dariiqoodii raaceen, atbaacu taabiciintii a'imatulislaam sidaasoo kale ay u dabagaleen. Waa midaas buu ku tilmaamay sheekhu radia allahu canhu wa ardaah. Amaa man istatara, ruuxii isku astura, bilintisaabi, nisbayn oo u nisbe sheeganahaya, ila salafi, salaf buu u nisbe sheeganayaa. Amaa man istatara, ruuxii isku astura, bilintisaabi, nisbe sheegasho, ila salafi, salafkii oo u nisbe sheeganaya, sida kuwa salafiyada la baxoo kale, salafiyada kuwa la baxoo kale. Hadda magaca waa magacay isku qurxinahayaan, laakiin maxaa ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya waxun oo dhan ayaa ku kulma meeshaa. Waa qolooyinka la yidhaha caqiidaday ka waxaysayn, wahaabiyada iyo la yidhaahdo weeye iyo ilmahooda. Kuwaas markaasi salaf u nisbe sheegana, salaf baana la yidhaah bay leeyihiin. Ma ahan waxun haddii adigoo masalan ba aad suuq keenato ee aad istiraa waxaan magac fiican u bixi dadka si tarwiijood ugu samaydo ugu kadsoomaan, taasoo kaleeta ayay lamid noqonaysaa tanina. Dadka ayay kedinahayaan, waxooda baadilka ay wataan ayay ku qurxinahayaan magaca. Wuxuu yidhi marka ruuxii isku astura u nisbe sheegasho uu salafkii u nisbe sheeganayo, walxaal huwa isagu yuhbitu uu sugayo aljismiya, jismiye oo uu sugayo lilxaqi, allaha xaqa ah. Ilaahayna wuxuu u sugayaa ilaahay inuu jirmi yahay oo makhluuq oo kaleeta jismigoodoo kale uu leeyahay, kaasayuu ilaahay sugayaa, salafna waa u nisbe sheeganayaa. Tanazaha, ilaahay waa ka nastahnaada can iftiraa'i almuftariina, kuwa been abuuranaya beentooda ilaahay waa ka nastahan yahe. Aw amase yatashaka ku shakinaya fiiha, taa ku shakinaya oo yacni jismaaniyadii uu ku shakinaya, ilaahay ma jirba mase maahan ayuu ku shakinayaa. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: laa naquulu, ma dhahayno, jisman, waa jismi ilaahay ma dhahayno, ow laysa bijismin, ama jismi maahan ma dhahayno, jismi maahanna ma dhahayno, jismiyow yahana ma dhahayno buu leeyahay. Waa ku shakisan yahay. Fa huwa kaasi mushabbihun, mid shabahay weeye, lilxaqi, allihii xaqa ahaa ayuu makhluuqiisa ku shabahay. Marka ilaaha xaqa tabaaraka wa tacaala lama ogola in makhluuqiisa lagu shabaho. Sidee buu ugu shabaha makhluuqii? Waa bitajwiizi aljismiyati, jismiyadii bannaananta uu banneeyey, calayhi korkiisa uu ku banneeyey. Mar haddiiba uu yidhi ilaahay jismi ayuu u sugay oo xaq ilaahay xaqa ahaa yow jismi u sugay, idan markaa haddiiba yidhi waa ku bannaan tahay, waxa weeye ruuxaasi mid makhluuqii ilaahay ku shabahay. Mar hadduu ku shabahay ilaahay makhluuqana oo isu ekaysiiya, markaa wuxuu noqonayaa ruux mushrig ahuu noqonaya, ilaahay u shariig yeelay. Wa haadaa kaasina nifaaqun daahirun, waa nifaaq muuqda buu yidhi, munaafiqnimo daahira weeye buu yidhi. Bal waa dhaafaysaaho mar hadduu arrintaa ictiqaadiyo ilaahay in kuwa lamiduhu joogaanoo sifaadkiisii leh, ishraak bay noqonaysaa sidaa hore kusoo marnaba. Falkhilaafu, khilaafkii alxaqiiqiyu ee xaqiiqiga ahaa, baynanaa annaka baynkeenna iyo wa bayna almushabbihiina, kuwa ilaahay shabahaya subxaanahu wa tacaala oo makhluuqa ku shabahaya, huwa kaasi fii ihbaati aljismiyati, jismi sugiddiisa la sugo weeye, iyo wa nafyiha, anfinteeda. Ahlu sunnada dadka la yidhaaho dariiqii nebiga raacay ilaahay waa ka anfinayaan in jismi loo tilmaamo, la yidhaha ilahay waa jismi ama waa jawhar ama yacni waxyaabahaas in lagu tilmaamo sida wahaabiyadu ku tilmaanta, waa ka nastahayaan ahlu sunnada. Qolada bidcooyinka ahna jismi iyo jawhar iyo waxbay ku tilmaamayaan. Fa ina almawjuuda, mawjuudku, waxyaabaha mawjuudka ah oo jooga, imaa an tajuuza, inay ku bannaanaato, calayhi korkiisa aljismiyatu, jisminimo, aw laa tajuuzu, inaysan ku bannaanaan, labadaas mid weeye. Haddiiba la yidhaha shaygaasi waa mawjuud, labay mid noqon: ama jisminima ku bannaanaanayso, waa jir, ama waxa weeye kuma bannaanaanayso. Wa mustaxiilun, waxaana mustaxiil ah, an yatajarada, inuu ka dharbeelo, canil amrayni, labadaa amar inuu ka dharbeelo shayga mawjuudka, mustaxiil weeye. Ow amase yahbuta an yahbuta, inuu u sugnaado, lahu isaga alamraani, labada amar inay u sugnaadaan, ayaduna mustaxiil weeye. Oo fatajuuzu, ay bannaanaato, calayhi korkiisa aljismiyatu, jisminimo, walaa tajuuzu, aynan haddana ku bannaanaan, jisminimadii ku bannaanaan mayso, waana ku bannaan tahay in la yidhaha waa mustaxiil. Marka labadooda in laga anfiyana mustaxiil weeye, in loo sugana mustaxiil weeye. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min waaxidin minhumaa, mid ka mida in loo suga ayaa laabuda.
Falaa yasacu, u waasac noqon maayo, ulaa'ika alqowmi, qoomka oo kuwaasa, ilaa amrun min halaathati umuur, amar oo.